Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa zayni lwujuud sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii fillaah, waxaanu kasoo guda jirnay oo aanu ka hadlaynay oo aan ka sheekeynaynay taariikhdii nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, kitaabkii ka hadlahayay. Insha Allah cashirkeena ayaana gudageli doonaa oo maanta ku saabsan barbaaridii nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam oo ahayd barbaarid khilaafsan barbaaridda iyo koritaanka dadka kale markay yar yihiin, ilmaha yihiin, ay soo korhayaan, iyo qalliin nebiga lagu sameeyey oo ah qalliinkii ugu horeeyey oo lagu sameeyo qof bini aadam ah, weliba qalliinkaas oo ah mid halis ah oo ah qalliinka qalbiga ama wadnaha. Sheikha wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahay nabiga sala allahu calayhi, ilaahay ha u naxariis yaadiye, wasalama, ilaahay ha nabadgeliye, yashibu mid barbaara fil yowmi maalinkii shabaaba sabiyi cunuga yar barbaaridiisa, fi shahri bil oo ku barbaaro bicinaayatin rabbaaniya. Arrintaasna waxay ku sugnaatay qasad oo ilaahay noo nisbeeyey oo ilaahay ayaa u qasda weeyaan, sidaas doonay. Marka nebigu wuxuu barbaari jiray halkii maalin cunug yarka intuu barbaaro oo koro bil intuu ku koro weeyaan ayuu nebigu barbaari jiray hal maalin bis. Arrintaasna waxay ahayd arrin lala yaabo weeyaan oo dadka kale nebiga ku khilaafsanaay xagga barbaaritaanka. Sidaas wey. Marka faqaama nebigu wuxuu istaagay calaa qadameyhi, labadiisa lugood ayuu nebiga ku istaagay, fii halaatin 3 bilood. Nebiga 3 bilood markuu jiray wuxuu ku istaagay labadiisa lug. Wamashaa wuxuu ku socday nebiga fii khamsin 5 bilood nebiga markuu jirana waa socday. Wa qawiyat fii tiscin min ashuhuuri 9 biloodne waxaa ku xoogeysatay bifasiixi nudqi quwaahu, nebiga awooddiisa ayaa ku xoogeysatay weeyaan. Bifasiixi nudqina nebiga uu awoodo hadal fasiix ah, nebiga hadal faseexa inuu ku hadlo wuxuu awoodo weeyaan, oo weliba ee sii xoogeysatay hadalkaas faseexa uu sii xoogeystay nabiga markuu jiray 9 bilood weeyaan. Waa arrin lala yaabo weeyaan marka arrintan oo ilmaha markay korhayaan dhan khilaafsan weeyaan. Sidaas weeyaan. Marka nabiga markuu gaaraa la yidhi 2 bilood, nabiga waa gurguri jira weeyaan, dhinac kasta u gurguri jira weeyaan. 3 bilood nabiga markuu gaarana waa nabiga wuxuu ku istaagay labadiisa lugood. 4 bilood nabiga markuu jirana wuxuu nabiga qabsan jiray weeyaan darbiyada ayuu qabsan jiray weeyaan, markaasoo xoogaa xoogaa ayuu markaas soco jiray weeyaan. 5 bilood nabiga markuu gaarana waa socday si awood leh weliba. 6 bilood nabiga markuu gaarana waa degdegi jiray weeyaan xagga socodka. 7 bilood nabiga markuu gaaray waa soco jiray weeyaan, markaasuu aadi jiray meeshuu raba ayuu aadi jiray weeyaan, meeshuu raba uu soco jiray. Nabiga markuu gaaray 8 bilood wuxuu nabiga ku hadli jiray hadal la maqlahayo ayuu ku hadli jiray weeyaan, hadal la maqlahayo. Markuu 9 bilood gaarana hadal faseex ah oo xoog badan ayuu nabiga ku hadli jiray weeyaan. Nabigu markuu gaaray 10 bilood wuxuu gami jiray weeyaan oo tuuri jiray gamuunada iyo fallaaraha ayuu nabiga gami jiray weeyaan. Ilmaha yarka ayuu kala qayb qaadan jiray weeyaan asagoo 10 bilood jira weeyaan. Waa weli hal sano, weli asagoo gaarin weeye hal sano. Nabiga markuu gaaray 2 sano waxaa ka gooyey caanihii naaska, waxaa ka gooyey Xaliimatu Sacdiya ayaa ka gooysay weeyaan, Xaliimatu Sacdiya markaasi u celisay hooyadiis. Sidaas weeye. Marka kabacdi ay soo ceshisay. Markaas nabigu markuu gaaray 4 sanane sida saxda ah waxaa u imaaday Jibriil iyo Mikaa'iil ayagoo wataan dhar cad. Nabigana wuxuu ku sugnaa markaas guryaha gadaashooda ayuu joogay, ari ayuu ilaalinahaya weeyaan nabiga. Sidaas weeye. Markay u imaadeen Jibriil iyo Mikaa'iil, nabigaasoo 4 sano jiro oo Xaliima Sacdiya la joogo, maxaa lagu sameeyey? Marka waa kana, waxaa lagu sameeyey qalliinkii ugu horeeyey ee qof bini aadan ah lagu sameeyo oo weliba ah qalliin xagga wadnaha ah. Wuxuu yidhi sheikha: washaqa waxay ay dilaaciyeen almalakaani labadii malag sadrahu nebiga xabadkiisa ashariifa sharafta lahay, nebiga xabadkiisii sharafta lahay ayay dilaaciyeen weeye. Marka ladayha Xaliima Sacdiya agteeda. Sidaas weye. Marka.
Marka caloosha ayaa loo jeedaa, xabadkaasi ayay dilaaciyeen weeyaan. Marka god ayay waxay ka dilaaciyeen weeye, meel duleel ah oo ayay ka dilaaciyeen oo dhuunta laga bilaabo ilaa hoos caloosha, si ay usoo bixiyaan marka ay u sameeyaan soo bixid qalbiga soo bixinaya weye wadnaha. Marka nabiga haddii la yidhi calooshii waxaas ka dilaaciyeen, haddii la yidhi inay marka cooradiisa nabiga arkeen maahan weeyaan. Marka cooradiisa inay arkeen taas kama dhigna weeye. Marka arrintaasna kama dhalanaysa in dee cooradiisa nabiga la arko. Sidaas weeyaan. Maxaa yeele ma habboona weeyaan in qof oo nabiga arka weeye cooradiisa. Nabiga, nebi cooradiisana qof arka ma jiro weeyaan. Nebi cooradiisa qof arka ma jiro, ilaa hadduu jirana waa indhabeelaa weeye. Xataa xaasaskiisa xataa ma arkaan weeye. Caaisha waata ka sheekeynaysa weeyaan. Sidaas weeye. Marka wa akhrajaa, waxay kasoo bixiyeen labadii malag, minhu nabiga waxay kasoo bixiyeen xabadkiisii, calaqatan ayay kasoo bixiyeen weeye, dhiig oo xinjir ah oo damawiya loo nisbeeyey, cad yar oo xinjir ah oo dhiig ah ayay kasoo baxsheen weye. Marka wa azaalaa minhu, waxay ka zuuliyeen xada shaydaani, shaydaanka dheeftiisii, meesha shaydaanka uu ku lahay ayay ka zuuliyeen weye. Meesha shaydaanka waxa weye qofka meesha ku waswaasi way ka baxsheen weye. Nabiga marka shaydaankiisiina waa dhintaba, ama meel uu ka waswaasiyana ma lahan shaydaanka. Wabithalji qasalaa, waxay ku dhaqeen weye. Marka waxay ku dhaqeen weye baraf ayay ku dhaqeen weeyaan, biyahaas weeyaan qabowga ah ayay ku dhaqeen si qalbigii iyo wadnihii loo qaboojiyo weeyaan oo loogu nadiifiyo weeye. Weel dahab ayuu ku jira weeyaan, biyahaas ayay ku jireen weye. Marka sidaas weeye. Markan sidaas weeye. Wamala'ahu, waxay ka buuxiyeen qalbiga nabiga xikmatan ayay ka buuxiyeen, xikmad ayay ka buuxiyeen, waa cilmiga in la sugo iyo camalka in la hagaajiyo, iyo macaani ayay ka buuxiyeen, macaani iimaaniya, iimaan loo nisbeeyey, iyo iimaan ziyaado ah ayaa loola jeedaa. Uma intaas ka bacdi khaadaahu, waa toleen, waa toleen wey. Marka markay meeshii dilaaciyeen ee kasoo bixiyeen shaydaankii dheeftiisii iyo meesha ku lahaa, markay kasoo baxsheen qalbigii meesha ku celiyeen wadnihii, markaas ayay toleen wey. Marka wa bikhaatami nubuwati, nebinimada tiin baraheeda ayay khatamaa ku tiimbarayeen nabiga inuu yahay arrin caddeynaysa ku tiimbarayeen wey. Marka inuu yahay nebi kii ugu dambeeyey nebiyaasha. Wawazanaahu, waxay ku way miisaameen nabiga. Wawazanaahu, nabiga way miisaameen. Farajaxa, nabiga wuxuu ka miisaan batay bialfin, kun oo min ummati, ummadiisa kamid a, alummati alkhayriya, ummadii khayrka loo nisbeeya, ummadii khayrka lahayd. Ummaddan marka ummadaha ummadda ugu khayrka badan wey. Marka Ilahay qur-aan ku sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Marka nabigu wuxuu ka miisaan batay 1000 ummadiisa kamid ah, xagga caqliga loola jeedaa marka iyo iimaanka iyo ayaa loola jeedaa, ayuu nabiga ka miisaan batay weeyaan. Arrintaas ayaa nabiga lagu sameeyey marka 4 sano markuu jiray. Waa arrin lala yaabo. Marka dadkan hadda adduunka oo dhaqaatiirta oo qalliinka dadka ku sameynahayaan, haddaan nebiga lagu sameyn lahayn qalliinkaas, qof awoodi lahaa inuu bini aadan qalo ma jiri lahayn wey. Marka halkaas ayay kasoo bilaabatay qalliinkan lagu sameynayo dadka. Halkaas ayaan ku sameynaa cashirka, weliba sii socdaa, laakiin waqtiga ayaa iska ayaan waqti hadda uma hayno, mashquul ayaa iska badan. Marka Ilaahay nagu anfaco intaas. Ilaahay nebiga jecelkiisa dad oo qalbigooda ka buuxa Ilaah naga dhigo, nebiga siiradiisa iyo dad barta Ilaah naga dhigo weeyaan. Wadankiina Ilaah noo hagaajiyo, Ilaah dowlad caadila oo ciidankii iyo militarigii iyo dadkana si cadaalada ku maamusho Ilaahna siiyo, oo cadowgeeda iyo saaxiibkeeda kala aqoonsata, oo manhajkaas dadka maalin kasta lagu qarxinahayo la dagaalanta, meel kasta kala dagaalanta Ilaahayna siiyo, waana la heli doonaa insha Allah. Wadankan loo duceeyo, Ilaahayna khayr laga rajeeyo insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.